Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Labada qodob ee ugu muhiimsanaa ee xog waranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, commissionka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu dib u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyinah ee axsaabta ay ka bixinayaan ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu ka hadlay shir ay ku dhawaaqeen beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani isagoo arrintaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxau yidhi:
Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaan wuxuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa, kuwii horun bay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaalla Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda Kulmiye cusubna siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa dee shir caadiyahoo reerkaasi hadduu shirayay, haddaanu shiraynba, hadduu dib u dhigayay, haddaanu dib u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa aan xisbiga khusaynin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.